Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagarane. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye kala qayb galay maalintii koowaad ololaha doorashooyinka. Culimada Soomaaliyeed oo taageeray shirka wada hadal ee madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isbeddel ku yimid heshiis ay horey u gaareen saddexda xisbi ee Somaliland oo ku saabsan ololaha doorashooyinka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan diyaar garooba, waxaase ka soo horreeyay qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xisbiga Kulmiye kala qayb galay maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka, sida uu ku warramayo weriye Warsame Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbigiisa maanta oo ah maalintoodii koowaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan kala soo qayb galay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan ayaa ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye, waxayna siteen boorar ay ku xardhan yihiin taswiirta musharaxiinta xisbigan usoo xushay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu horreynba waxaa taageerayaashani maanta la hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Xisbiga Kulmiyana waxaanu leenahay iliya cawrida lahow, cududiisa ku baahsan dalka oo dhan. Hargeysina ay xudunta u tahay, ee ay Burco xudunta u tahay, ee ay Gabiley xudunta u tahay, Ceerigaabyo, Laascaanood iyo Berbera ay xudunta u yihiin. Waxaan leenahay iliya cawrida lahaada. Xildhibaanada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay, waa kuwo mas-uuliyad aynu hayno iyo xil aynu ummadda u hayno, innagoo Ilaahay hortii eegayna intii awooddeenna ah xisbigu uu soo xulay.
Geestiisa isna waxaa taageerayaashani soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa halkani kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta. Codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay haydinla garab galo.
Ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga Kulmiye maanta isugu soo banaanbaxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa gunaanadkeedii kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna taageerayaasha xisbiga Kulmiye dib u xasuusiyey guulaha la taaban karo ee xisbigani Somaliland ka helgeliyey muddooyinkii kala dambeeyey oo talada Somaliland majaraheeda hayey. Wuxuuna taageerayaashani kula dardaarmay inay dharaarta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkoo siiyaan musharaxiinta xisbigan usoo xushay golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xillay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oo aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fagaryo rag mutacalimiinoo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa, mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u codeeyeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiye taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya Mid soo 20kii sanaba waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna waa layri, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmatayna 10ka sano ahayd, eenu 10na mucaaradka ku ahayd, eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayaanugu waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Culimada Soomaaliyeed ayaa taageeray shirka iyo wadahadalka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warbixintaasi ay noogu faahfaahinayso Nafisa Cabdulaahi Qorane.
Culimada Soomaaliyeed ayaa shir wadatashi oo ay kaga hadlayeen xaaladda doorashada ee dalka ku yeeshay Muqdisho. Inta uu shirku socday, culimada ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, una mahad celiyay cid kasta oo ka shaqeysay xasiloonida dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyay sida culimada Soomaaliyeed uga qayb qaadanayso ilaalinta amniga dalka iyo dadkaba.
Qolo kastana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadka mas-uuliyadda dalka u haya ee nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Ana waxaan ku darahayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najixi lahaa. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu bogaadinayaa ama na amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura, mafaatiix alkhayr inaan noqonno, oo aan la noqonin kuwa sharta fura ama sharta fidiya ama balaayada sheega ama ummadda u dayriya.
Afhayeenka culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiqaadirna ka hadlay kulanka ayaa ka hadlay sida culimada Soomaaliyeed u taageerayso xal u helidda xaaladaha taagan.
Waxaan madaxda hadda shirsan ku bogaadinaynaa shirkooda. Waxaan garab taagannahay wanaagga ay wadaan. Waxaan u hambalyahaynaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas uu u istaagay, shirka uu ku baaqay, madaxda iskugu timid, in Ilaahay dartiis ayuka u qabanaya Alla ku guuleeya ugu ducahaynaa.
Guddoomiyaha madasha culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdi Xayi ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulanka.
Ilaahay inuu fiirinaayo marka waa kelimo weyn. Ilaahay baa ku fiirinaya markay xaaladdu noqoto. Ilaahay lama ilooba. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum. Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Waxaa kaloo maanta aad arkaysaanoo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah.
Ugu dambeyn, markuu soo dhammaaday kulankii culimada Soomaaliyeed, culimadaha ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed.
Culimada Soomaaliyeed ayaga oo ka duulaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray culimada ee ah ilaalinta diinta iyo masaalixda guud ee ummadda, ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, isla markaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta, ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega arrimahaas dhammaantood oo habac galay markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacadiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda.
Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula hadlay magaalada Laascaanood. Cabdikariin Nolol ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Ololaha xisbiga Kulmiye ayaa maalintiisii ugu horreysay ee ka dhacay magaalada Laascanood, kaasoo saaka ay wacdara ka dhigeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee fagaaraha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana halkaasi taageerayaasha kula hadlay hadal aada u dheere u soo jeediyey musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi taageerayaasha uga mahadceliyey sida muggale ay uga soo qaybgaleen banaanbaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye maalintiisa koowaad, iyagoo taageerayaashuna ay si mug iyo miisaan la halkaasi sacabka iyo sawaxanka ay isugu direen soo dhoweynta musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Ma 10 sannadood oo dambe aynu ka wardhowraynaa ninaan waxba gacanta ku hayn? 10 sannadood oo laynu cidlo fadhiyi karaynaa? Cidda aan 10-ka sannadood sugayna iminkaba bilaabaysa inay wax idiin qabataa waa xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bulshadiina reer Laascaanood ee halkan isugu soo baxday ama reer soo guud ahaan, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Aad iyo aad baanu haddaanu murashaxiinta nahay ugu faraxsannahay taageerada u muujiseen, sida xamaasadda leh ee ay xamaasaddu ka muuqato ee aad u soo banbaxdeen ee aad u doonaysaan inaad muruqiinna iyo taageerada aad xisbiga u haysaan inaad ku muujisaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidii loo yidhi, doorashadii wakhtigeedii Isniinta isniinteeda ayaynu codaynaynaa. Waxaanu rabnaa inaannu idin wax layskama doorto, qofka laysagama xariiqo. Waxaad ku doortaa qofka muxuu qofkaas yahay, muxuu tari karaa, muxuu qaban karaa, muxuu keeni karaa. In badan ba aynu reer Laascaanood haddaynu nahay saacadda ka maqnayn oo aynaan waxba dooran oo aynaan danta garan. Idiin sheegayaa maanta in loo baahan yahay doortaan ciddii wax idin tari lahayd ee wax idiin qaban lahayd, inaad kala garataan, inaad dadka kala garataan baa loo baahan yahay. Qof walba markaad meesha gasho waxaad ka fekertaa qofka dooranaya ee imasilaya ee 5ta sannadood soo socota aniga magacayga meesha ku joogaya ee wax ii qaban kara iyo kaa wax ii qaban kara kuwee bay kala midhkaa ha ilaawina. Waxaannu aaminsannahay inaannu wax badan qaban karno haddaannu xusbiga Kulminaynahay, inaannu wax badan dheernahay xusbiyada kale. Dawladdayadii baa joogta, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirre yihiin, hadday golayaal yihiin, dawladdii Kulmiyaa joogta. Xildhibaankuna wuxuu wax qaban karaa markuu dawlad xusbigiisa ka tirsan oo la shaqaynaysa uu helo. Marka kale waxba ma qaban karo. Xaalkiisu waxa weeye gubadkaan gubi doono. Ma 10 sannadood oo dambe aynu ka wardhowraynaa ninaan waxba gacanta ku hayn? 10 sannadood oo laynu cidlo fadhiyi karaynaa? Cidda aan 10-ka sannadood sugayna iminkaba bilaabaysa inay wax idiin qabataa waa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dawladdiisi baa u joogta, horuu wax ka qabanayaa, horuu ka bilaabayaa, horuu diina iyo wixii baahidiinnu ay tahay oo uu og yahay oo u qoran oo hore ugu talagalay ayuu wax ka qabanayaa, bilaabaya. Waxaannu markaa idiin sheegaynaa, idin xasuusinaynaa, waxba waroradka meelaha loo ordayo iyo muusiga la tumayo iyo wax allaaliya waxay micnaynayaan ma jiro. Waxa wax micnaynaya waxa weeye ciddii wax qaban karta ee wax keeni karta. Dhallinyarada waxaanuu sheegaynaa ciddii mustaqbalkiinna ka shaqayn lahayd baa loo baahanya. Muusig waxba idin tari maayo, yaan laydin horordin, yaan waxaan maxay ta laydinku majara habaabinin, waxaan waxba ka soo baxaynin. Cid markiiba waxbarashadiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna ciddii ka shaqayn lahayd ama awoodda u lahayd ayaa loo baahan yahay inaad doorataan. Waxaanu Naga xasuusin, in badan baynu soo wada hadlaynay, 3 bilood oo dhodhow baynu idiin sheegaynay wixii xaaladdu sidaa ay tahay. Sidaa xildhibaanada kale idinku sheegeen, wax siyaasad qoran leh oo habaysan oo maxay to lagu hiran karo xusbiganaa jira. Iyo idin dhaafin hama jara habaabina. Intaasuun baan ku rabaa inaan ku soo gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxiin u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay taageerayaashooda, sida uu ku warramaya Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Burco ee kala ah Axmed Xiis Dharbaan oo astaanta codayntiisu tahay 202 una taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadha astaanta codayntiisu tahay diyaarad ayaa ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn uga dhex muuqday ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomi doona 31-ka Mey ee sanadkani, oo maanta ay u lahaayeen ololaha doorashooyinka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha murashaxiintani ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Goob fagaare ah ayaa waxaa bulshadii soobaxa sameynayay kula hadlay qaar ka mid ah cuqaasha wada labada murashax.
Degmada Burco lambarkiisa codayntuna yahay 202 iyo Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil Bagadh oo astaantiisu tahay diyaarad, oo aynu 31-ka May insha Allahu tacaala aynu farteenna ugu hiilin doonno.
Waxa weeyaan maanta waa maalin aynu isu nimi, aynu wada joogno, xildhibaannadii baynu wadnaa. Xildhibaannadu 31-ka May ayay u baahan yihiin fartiinna iyo codkiinna inaad siisaan.
Maanta waa maalintii farxadda inoogu weyn aynu lahayn, waa maalintii aynu taageeradeenna u muujinaynay labada xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Dharbaan iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh. Waa maalintii aynu taageeradeenna u muujinaynay. Waynu garab taagannahay, waynu soo dhowaynaynaa, insha Allahu bidmillaahi kariim waynu soo saaraynaa, way soo baxayaan, waa kuwaynu doorannay. 31-ka May ayaynu quwaddeenna soo saari doonnaa.
Dhallinyarada iyo hablaha baan sheegayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, codkeenna yaan maxay ay tahay duluqduluqigelin. Codkeenna waa inay saa aynu bacadka u taaganna, waa inaynu kaga dhabaynaa. Ma soo saari kartaan baa layna leeyahay. Far baa inugu godan, farteenna waa inaynu muujinnaa, maadaamaynu soo kodha bacadka u taagnayn oo aynu ilaa xalay bacadka u taagnayn. Yuu beenaan, yuu codkeennu beenaan.
Xildhibaan Axmed Xiis iyo Maxamed Cali Bagadha ayaa iyaguna la hadlay taageerayaashooda, iyagoona uga mahad celiyey sida ay u muujiyeen cududooda taageero, iyagoona ku adkeeyey 31-ka Mey inay codkooda siiyaan labadan murashax.
Oo keliya ma sharaxnin, dhammaanteen waynu sharaxannahay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin way kala qaybsan yihiin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ma soo bixi karaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin cod fiican ma haystaan. Waxaad maanta muujiseen awooddiinni iyo codkiinnii baad muujiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Ficil, ficil, ficil baa laynagu yaqaanay. Maanta dhammaanteen waynu wada sharaxannahay. Dhammaantiin higilka iyo halganka halkaa ka sii wada, halganka halkaa ka sii wada. Kulmiya, Kulmiyaynu nahay, hore waynu ahayn, innagaa aasaasnay. Kulmiya laftigiisaa Burco ku dhashay, magaalada Burco ku dhashay, cidna marti ugama nihin. Markaa xisbigeenniina aynu soo saarno. Waxa weeye waannu idiin mahadnaqaynaa walaalayaal, hablaha iyaga, dhallinyaradayada, odayaashayada, suldaanada, cuqaasha, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Allah idin sharfo. Maanta waxaad caddayseen oo haddii Ilaahay ka dhiga aad muujiseen inaannu haddii Ilaahay ka dhigayo gelna horeba haddii Ilaahay ka dhigayo soo baxayno. Dhoolatus baad samayseen, wakhtigiinna waxaad nagu karaamayseen haddii Ilaahay ka dhigayo juhdigiinna. Waxaa muuqata inaan maanta haddii Ilaahay ka dhigayo aynu guulaysanay. Guushii wax yar baa inooga hadhay. Haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka Mey waxaad ku hubsan doontaan astaamaha diyaaradda iyo 202 haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii kale aad si kale u garan weydaanna, Dharbaan iyo Jaaxbagar baad odhan doontaan insha Allah.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isbeddel ku yimid heshiis ay horey u gaareen saddexda xisbi ee Somaliland, sida mar kale uu ku warramayo Warsamo Laacdheer.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalintii koowaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu khudbad dheer uu dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey halkani ka sheegay in isbeddel ku yimi jaantuskii hore loogu qorsheeyey ololaha doorashada oo ahayd in maalin xisbiyadu ay yimaadaan fagaarayaasha dadweynaha, halka maalinta kalena ay ka hor ololeeyaan xafiisyada musharaxiinta ka tartamaysa xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Haddaba marka hore bal waxaynu milicsan doonaa Madaxweyne Biixi oo akhriyaya go'aan ay 10-kii Mey qasriga madaxtooyada Somaliland kaga heshiiyeen jaantuska ololaha doorashooyinka Somaliland. Waa kana Madaxweyne Biixi oo akhriyaya go'aamadii lagu heshiiyey.
Qodobada shirka waxaanu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha Brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood haddaba bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba 2 cishuu leeyahay. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanayaan, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegayna, inagoo culayska eegayna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan.
Iminkana waxaynu eegi doonaa asbaabaha keenay isbeddelka ku yimi jaantuskii ololaha doorashooyinka Somaliland oo maalintii labaad maraya.
Xisbiyada mucaaradka darata waxaan ku heshiinay maaldhaweyto inay maalmo noqoto fagaarayaasha maalmo xisbiyada. Waxaa bedelo xisbiga wuxuu arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmood baa laga dhigay fagaarayaasha la tago, taana waa yeelaynaa khamiista waa inoo fagaarayaasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax Axmed Cabdi Muuse ayaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay magaalada Gabiley. Maxamed Wadiin ayaa warbixintan mar kale faahfaahinaya.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Axmed Cabdi Muuse Axmedini ayaa maanta magaalada Gabiley waxa ay taageerayaashiisu kusoo bandhigeen taageeradii ugu ballaadhnayd, iyaga oo muujiyey taageerada ay u hayaan musharax Axmed Cabdi Muuse Axmedini oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, astaantiisa codeyntuna tahay gudin, ayaa jidadka waaweyn iyo fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley kusoo bandhigay dhoolatusyo waaweyn, iyaga oo bulshada gobolka Gabiley tusinaya cududa taageero ee musharax Axmed Cabdi Muuse Axmedini. Taageerayaashan ayaa ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharax Axmed Cabdi Muuse Axmedini oo badiba bulshada gobolka Gabiley ay maanta taageeradiisa aanay u kala hadhin, islamarkaasina ay u muujiyeen taageeradii ugu miisaanka cuslayd. Gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada iyo astaanta musharaxa ayaa lagu soo bandhigay fagaarayaasha magaalada Gabiley.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male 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 male, galdaloola male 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male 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 male, galdaloola male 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 male.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Door, Korbaanta SBC, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka TV-ga SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Anigoo Cabduula Cagarana ayaa idin akhriyayay warkan. Warka xigeenta ku kulmi doono, ammaano Allah.